Munaasabad si harsare loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore isboortiska gobolka Mudug iyo gudoomiyaha cusub ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaa munaasabadda ka soo qaybgal maamulka gobolka iyo kan degmada iyo bahda isboortiska gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ciyaaraha Puntland, isagoona u hambaliyeeyey maamulka cusub ee maanta xilka la wareegay.
Ahaantii waxaa jirta hadda intaan hawsha waday waxaan la kulmay hay'ado badan oo sidaa og tihiin wasaaraddaani waxay leedahay laba waajibaadoo shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo cayaaraha. Shaqada iyo shaqaalaha waxa weeye waddankan in hay'adaha ajaanibta iyo hay'adaha jooga iyo dadka shaqaynaya oo dhan ay hoos yimaadaan. Hadda intaan jooga waxaan la kulmay afar hay'adood. Wallaahi been idiin sheeg maayo, afartaba waxaan kala hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhallinyarada, isboortiga, kicintooda, abaabulka, siminaarada, waxbarashada, si ay u noqdaan dad biisi ku ah howlqabad oo aysan jaanis u helin waxyaalaha xunxun oo dadka ku dhex jiraan. Marka ayadana waxaan rabnaa hadda kabacdi inaan dadaal dheeraada ka samayno, waana arki doontaa. Waxaa idinkana laydinka rabaa macallimiinta, rifriyaasha, kooxaha, guddoomiyeyaasha, dhammaan waxaa la iska rabaa in aan wada shaqayno. Wada shaqayn iyo walaaltinimo iyo iska warqab baa guul lagu gaaraa. Waxaanu yeelaynaa inaan wada shaqayno. Bahda meediyaha ama saxaafadda 151 jeer baan leeyahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, waxaad ka dhigteen sawirka isboortiga iyo sawirka magaalada Gaalkacyoba waa gudbiseen.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee isboortiska gobolka Mudug iyo gudoomiyaha cusub.
Mudanayaal, xilkan waxaa laigu wareejiyey meeshan gudaheeda muddo laga joogo 6 bilood iyo bar. Muddadaas aan sportska aan maamulayey wax badan baan sportska ka qabtay, wax badanna waa iga dhimanaayeen. Maantana aad baan ugu faraxsanahay anoo nabad qaba inaan wareejiyo wixii aan ka soo shaqaynayey muddadaas yarayd oo aan wakhtigeeda yar aan soo joogay meesha.
Waxaan u malaynayaa aniga hadal badan igama sugaysaan, ee waxaad iga sugaysaan waa shaqo. Hadda hadal iima yaallo. Markii waxqabad muuqda aan la imaado baa hadal ii bannaan yahay. Maanta khudbad iyo hadal tiro badan macnaha meeshaan laiga sugmaya baan saan filaya weye.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland, Shaafici Cabdulaahi Xaashi.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno in maantay halkaana ay ku dhacday xil wareejintii guddoomiyihii hore ee sboortiska Mudane Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha ee cusub ee Shaafici. Waxaanu leenahay, u soo jeedinaynaa dhammaan dhallinyarada sboortiska, kooxaha, guddiyada kulli inay muujiyaan isku duubni, inay muujiyaan wada shaqayn. Waxa weeye xilku wuu isbeddelaa, qofba in buu joogaa. Insha Allahu wixii shaqaa uu soo qabtay guddoomiyihii hore Maxamed aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu rajaynaynaa Shaafici oo isaguna runtii nin khabiir ah inuu halkaa ka sii wadi doono, kooxuhuna ay la shaqayn doonaan. Haddii uu jiray wax yaryar hadda waa la iscafiyey, waa sax. Inaan lagu noqon baa la rabaa wixii lasoo maray si ay horumar u gaadho wada shaqaynta iyo xiriirka dhallinyarada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Xasan Wardheere.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kelmadihii wanaagsanaa ee uu guddoomiyihii hore isboortiga gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Faarax halkan ka jeediyey. Runtii waxay ahayd kelmadahaasi kelmado waxqabad ah, waxtar ah, muddo koobanna uu joogay. Waxaynu ka arki karaa mooraalkaasi iyo runtii wakhtiga uu joogay in isboortiga gobolka Mudug markan uu final aynu soo gaaray. Isku tashiga noocaasa iyo dadaaladaasi qayb waxay ka ahayd xilligii uu maamulayey oo aynu ku soo aadnay inaynu ma taqaannaa ka qayb galno koobkii tartamada dowladda Puntland. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan uu ma taqaannaa u soo maamulay. Waxaan oo kale uga mahad celinaynaa shuhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa uu geliyey isboortiga gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee isboortiga gobolka Mudug, Shaafici Cabdigarre. Dhammaanteen aynu wada garanayno, sports ah, nin banooniga muddo ku soo jiray ahaa, qaranka gobolka Mudug muddo u soo cayaarayay ahaa, haddana isagoo ma taqaannaa shaqooyin badan haystay, haddana inta sboortska marna aan ka dhex bixin ahaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Wasiir Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha isboortiga ee dowladda Puntland, ee doorashada uu runtii doortay iyo cid walba oo tala ku lahayd fikirka Shaafici Cabdigarre. Waa inaanu ku kalsoonahay isboortigu inuu hana qaado, maahane inaanu dib u soo laabanayn. Waa inaanu ku kalsoonahay inuu awooddiisa iyo energy iyo khibradda uu leeyahay inuu gelin doono. Guul baynu u rajaynaynaa insha Allah xulka qaranka iyo dhammaan isboortiga gobolka Mudug.
Axmed Cabdi Faahiye, wararka Sahal Cable TV, magaalada Gaalkacyo.